Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo boqolaal askari ah islamarkaana wata gaadiidka dagaalka oo lagu diyaarinayo duleedka magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo weerar toosa ku qaadaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa abaabulkii ugu dambeeyey ee ka soconaya magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland iyo hogaamiyahan oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana huwanta kadib hadalkii ka soo yeeray ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha guud ee huwanta. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo kacsan kadib abaabul xoogan oo ka soconaya magaaladaas. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo kasoo baxaya magaaladaas iyagoo isku bahaysanaya duleedka koonfureed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin hayaa macluumaadyadii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaaladaas iyo waxyaaba ku saabsan guud ahaan deegaanadaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba maxaa ka jira in diyaarado ka mid ah kuwa Somaliland ay duqeeyeen qeybo ka mid ah fariisimaha ciidanka huwanta ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Iyana macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan qeybtan idinkula wadaagayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiidka dagaalka islamarkaana ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu diyaarinayaa duleedka magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Ciidankan ayaa loo diyaarinayaa qabashada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo in guud ahaan maamulka Puntland uu deegaanadaasi la wareego. Ciidamadan ayaa isugu jira qeybaha kala duwan ee ciidanka maamulka Puntland, waxaana hogaamiyaha maamulkaas uu go'aan ku gaaray in gebi ahaanba uu soo afjaro huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, tan iyo markii uu hadalka ka soo yeeray Firdhiye waxa uu kulamo kala duwan la yeelanayay saraakiisha, xildhibaanada, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ee kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool. Hogaamiyahan waxa uu kala hadlayay arrinta gobolkaas iyo hadalka kasoo yeeray ninka lagu magacaabo Firdhiye. Maamulka Puntland ayaana arrintaasi ka carooday islamarkaana sheegay in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah maamulka Puntland, maadaama gobolkaas uu matalaad ku haysto maamulka Puntland. Xildhibaanada, saraakiisha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo wasiirada kasoo jeeda deegaanadaas ayaa go'aan ku gaaray in gobolka Sool awood lagu qabsado islamarkaana lasoo gabagabeeyo huwanta. Waxaana maamulkaas ciidamo kale uu ku haystaa duleedka Laascaanood, kuwaas oo kolkii hore ka mid ahaa ciidanka maamulka Puntland, balse iminka qorsheynaya in iyaguna ay qeyb ka noqdaan gulufka dagaal ee halkaasi ka soconaya. Tallaabooyinkaas ayaa si weyn uga taagan qeybo ka mid ah gobolka Sool, waxaana lasoo warinayaa in huwanta si weyn halkaasi loogu baacsanayo. Marka la eego tallaabooyinkaas iyo guud ahaan waxyaabaha ka soconaya gobolka Sool ayaa muujinaya in si weyn loo beegsanayo guud ahaan huwanta ka dagaalamaysa gobolkaasi. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa dhinaca kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay gadaal ka riixayso abaabulka ka soconaya gobolka Sool, isagoo tilmaamay in la doonayo in Siciid Deni halkaasi laga soo galo. Waxaana hogaamiyahan uu sheegay in doorashada maamulkiisa uu ka qabanayo gobolka Sool haddiiba halkaasi uu si awooda ku qabsanayo, islamarkaana waxa uu soo bandhigay in xitaa ay garab taagan yihiin xubnaha kale ee kasoo jeeda deegaanada maamulkaas islamarkaana xilalka ka haya maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in Axmed Cilmi Cismaan Karaash, hogaamiye ku-xigeenka maamulka Puntland, in iyaguna uu si weyn halkaasi diyaar ugu yahay. Xildhibaanada iyo wasiirada ayaa siixay qabashada Laascaanood, iyagoo tilmaamay in magaaladaasi lasoo afjarayo islamarkaana si weyn loo soo qabanayo. Magaalada Laascaanood waxaa ku sugan ciidamo isku dhafa oo isugu jira kuwa maamulka Puntland kasoo jeeda oo isugu jira maleeshiyaad, ciidamo kale oo maamulka iyo ciidamo kale oo iyana ka mid ah kuwa huwanta, kuwaas oo iyaguna si weyn halkaasi loogu arkayo. Tallaabooyinkaas ayaa ka taagan maamulka Puntland ayaana bilaabay qorshayaal culus oo ka dhana huwanta, islamarkaana waxa uu doonayaa in garaadada iyo guud ahaan ninka Firdhiye lagu magacaabo in si weyn looga hortago tallaabooyinka ay qaadayaan iyo qorshayaasha kala duwan oo ay damacsan yihiin. Tallaabooyinkaas ayaa ka taagan magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaana la doonayaa inay usoo jahaystaan dhankaas iyo magaaladaas, iyagoo guud ahaan soo gabagabeynaya huwanta islamarkaana si toosa usoo afjarayo. Si weyn ayaa loo hadalhayaa guud ahaan Laascaanood iyo deegaanada hoostaga, waxaana ciidamadii ugu badnaa lagu arkaya deegaanadaasi iyagoo si weyn halkaasi loogu baacsanayo. Saraakiishii ugu badnayd ayaa si weyn ugu sugan goobo kala duwan oo ka mid ah ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana hogaamiyahaasi uu wacad ku maray in muddo kooban ay ku qaadanayso qabashada Laascaanood iyo in lasoo gabagabeeyo huwanta islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo afjaro. Siciidani kulamo xasaasi ah ayuu ka waday Laascaanood.
Tan iyo markii uu hadalka ka soo yeeray hogaamiyaha lagu magacaabo Firdhiye ee la sheegay inuu yahay hogaamiyaha huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Hogaamiyahan ayaana awoodda saaraya in guud ahaan halkaasi uu ka bilaabo tallaabooyin kala duwan, isagoo si weyn ee guud ahaan u qaadaya. Siciid Deni ayaana sheegay in xubno kasoo jeeda beesha Dhulbahante islamarkaana ka mid ah ee nidaamka dowladda federaaliga ee Soomaaliya in iyaguna ay gadaal ka riixayaan. Waxaana uu sheegay in guud ahaan xubnahaas iyo dowladda dhexeba uu ka hortagayo tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sida ay u doonayaan in maamul la yiraahdo SSC Khaatumo laga dhiso gobolka Sool. Waxaana uu ku sheegay inuu yahay maamul aan haba yaraatee suuragal ahayn in deegaanadaasi laga dhiso. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinaca kale waxa uu wadaa abaabul kale oo dhinaca diblomaasiyadda, isagoo xiriiro kala duwan la sameynaya beesha caalamka iyo sidoo kale wakiilada ee u fadhiya markaasi Soomaaliya ee marka la eego Qaramada Midoobay, kuwaas oo u gudbiya dacwado kala duwan oo ka dhan ah ee maamulka la yiraahdo huwanta ee markaasi la doonayo in laga hirgeliyo deegaanada gobolka Sool iyo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyana wada abaabul ka dhan ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo guud ahaan nidaamka guud ee maamulka Puntland. Abaabulkii ugu xoogan ayaa ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Dhinaca kale waxaana lagu soo waramayaa ciidamo ka mid ah Somaliland militariga in ay ku sugan yihiin qeybo ka tirsan jiidaha hore ee gobolka Sool. Ciidamadan ayaa lasoo wariyey in halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo kala duwan, iyadoo dhinaca kale wararku ay sheegayaan in tuulo Samakaa fadhiisan ay ku lahaayeen ciidanka huwanta la duqeeyey, islamarkaana uu jiro khasaare kala duwan. Ma jiran ilaa iyo hadda wax wara oo kasoo baxay dhinaca huwanta oo xaqiijin kara khasaaradaasi, balse wararka ayaa sheegaya in la burburiyey laba gaari oo ay lahaayeen ciidanka huwanta oo ku sugnaa saldhigga la weeraray, islamarkaana halkaasi looga dilay askar kale oo iyana ka mid ah ciidanka huwanta. Arrintaas ayaa muujinaysa in si weyn loo beegsaday huwanta iyo qeybaha kala duwan ee halkaasi ku sugnaa. Inkastoo ilaa iyo hadda ay beeninayaan, haddana waxaa muuqda khasaaraha halkaasi ka taagan, iyada oo ciidanka ay soo bandhigeen sawiro muujinaya in goobta qiiq uu ka baxayay, islamarkaana gawaari burburay si weynna halkaasi loogu duqeeyey la arkayey. Saraakiisha militariga Somaliland ayaa sheegtay guushaasi, waxaana ay tilmaameen in si weyn ay uga hortageen tallaabooyin kala duwan oo huwantu ay qaadayeen. Tallaabooyinkaas ayayna ku sheegeen kuwo si weyn uga taagnaa guud ahaan deegaanada gobolka Sool, islamarkaana muujinayay in huwantu ay yihiin kuwo naflacaariya, islamarkaana si weyn loo baacsanayo. Arrimahaas marka la eego, saraakiisha militariga ayaa sheegay in durba uu bilaabanayo gulufka dagaal ee xooggan ee huwanta. Ciidamada ayay sheegeen inay soo dhammaysteen diyaargarowga, islamarkaana ay soo bandhigayaan dhoolatus militari, iyagoo baacsanaya huwanta qeybahooda kala duwan, islamarkaana doonaya in guud ahaan ay ka hortagaan tallaabooyinka huwanta ay qaadayaan iyo waxyaabaha ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Guud ahaan warka Daafurka Wararka TV halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.